Waxaanu garwaaqsanay taliska ciidanka booliiska siyaasad uu ah u qaatay haddii aan wax la barin saraakiisha iyo ciidanka shaqada ku jira in ayna shaqadu inaynan wanaagsanaanaynin. Qancinta bulshada ee ciidanka booliiska laga rabo in uusan inayna helaynin dadka shacabka ah ee ciidanku u adeegaya ama dadkeena Soomaaliyeed inay helay dadkeena Soomaaliyeed inayna helaynin. Waxaan samaynay, waxaan dejinnay siyaasad, waxaan dejinnay shuruucdii ciidanka uu lahaa ee waxbarasho. Waxaan qaadanay hadaf ah qof kasta oo ciidanka booliiska ka tirsan ama askari kasta oo ciidanka booliiska ka tirsan oo shaqada ku jira inaan dib ugu soo celinno akadeemiyadan, oo ay noqoto akadeemiyadu meel irmaan oo irmaan ciidanka booliiska, oo askari kasta oo shaqada ku jira iyo sarkaal kasta oo shaqo ku jirayay uu dib ugu soo noqdo, uu maro oo lagu cusboonaysiiyo wixii horey loo baray ee uu dadka ugu adeegay. Runtii way noo suurta gashay. Waxaa noo soo xarooday dufcado fara badan. Dhammaan saraakiisha ciidanka booliiska ee garaadaha ay xirnaayeen ama darajooyinkay ku shaqaynayeen ka dallacday. Sidoo kale ayagana waxaanu samaynay qorsho qof kasta oo dallacay ama sarkaal kasta oo dallacay inuu akadeemiyadan dib ugu soo xaroodo, darajada u dallacayna uu qaato, tababarkeeda iyo aqoonteeda uu qaato. Dufcaddii hadda ugu dambaysay oo hadda aan tusaale inoo noqon kartaa waa saraakiishan hadda dhabarkiina fadhida, mudan ra'iisul wasaare. Dhammaan saraakiishaas waa lood tiimamkii dallacay ka tirsan oo shaqada ku jiray oo xilalkoodii weliba inta badan ku magacaaban, laakiin tababar ugu soo xarooday in darajada ay u dallaceen la baro si ay dadka ay ugu hogaamin lahaayeen. Waa qorshe degan. Taliyaha ciidanka booliiska aan shaqada ku wareejinayana waxaan rajaynayaa inuu halkaas uu ka sii wadi doono haddii aan la idmo.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda Beco waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. Beko waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. Beko waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.